Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda bixiyay Somali Football Award ama dadka ugu wanaagsan kubadda cagta sanadkii dhammaaday 2019, waxaana la abaalmariyay ciyaaryahano, garsoorayaal iyo abaalmarino kale oo la siiyay daayarka ugu fiicnaa iyo laacibka ugu fiicnaa xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaabkii loo abaalmariyay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa 2019 dhinaca kubadda cagta Soomaaliya. Laacibka ugu wanaagsanaa Soomaaliya waxaa ku guuleystay laacibka kooxda kubadda cagta Horseed, Xasan Cabdinuur Xasaase, wuxuuna abaalmarintan ku garaacay ciyaartooyda kale ah Siciid Aweys Cali oo ah goolahayaha naadiga dowladda hoose ee Xamar iyo xulka qaranka, iyo Anwar Said Cali Shakunda oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Elman. Cabaas Amiin Maxamed, kabtanka kooxda Dekedda, ayaa isagana la siiyey goolkii ugu fiicnaa Soomaaliya 2019, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarin qaali ah, waxaana laacib Cabaas la siiyey mooto. Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan naadiga Dekedda ayaa isagana la siiyey best defender mise daaficii ugu wanaagsanaa sanadka 2019, waxaana laacibka kooxda Dekedda Cabdiweli la siiyey $1000 oo Mareykanka. Xiddigan ayaa ka mid ahaa xiddigihii kasoo caanbaxay tartanka degmooyinka, gaar ahaan degmada Waaberi, isagoo sidoo kale door fiican kasoo qaatay kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir sanadkii 2016 oo markii ugu horreysay la qabtay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Goolhayaha ugu fiicnaa 2019 waxaa ku guuleystay Siciid Aweys Cali oo ka tirsan naadiga dowladda hoose ee xulka qaranka. Wuxuu abaalmarin ahaan u helay 2000 oo doolarka Mareykanka iyo bilad qaali ah. Goolhaye Siciid waxaa usoo hambeliyey markii uu ku guuleystay abaalmarinta goolhayaha ugu wanaagsan Soomaaliya ciyaartooyda saaxiibadiisa, maamulka naadiga dowladda hoose iyo saaxiibadiisa banaanka, iyagoo u rajeeyay caafimaad taama inuu kaalin wanaagsan ka qaato guulaha xulka qarankiisa iyo kooxdiisa dowladda hoose ee Xamar. Weeryahanka naadiga Elman, Anwar Said Cali Shakunda, ayaa isagana la siiyey abaalmarinta gooldhaliyaha ugu sarreeya kubadda cagta Soomaaliya 2019. Anwar ayaa labadii fasal ciyaareed ee lasoo dhaafay ku guuleysanayay abaalmarinta goolalinta, waxayna tani u ahayd markii ugu horreysay uu abaalmarin qaali ah ka helo xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Shaqsigii ugu wanaagsanaa xulka qaranka Soomaaliya 2019 waxaa la siiyey Cumar Cabdulaahi Cumaraani oo ka tirsan kooxda Greenville kana ciyaara waddanka Mareykanka, kana mid ahaa xidigihii qurbo joogta ee doorka wanaagsan ka qaatay guulaha xulka qaranka Soomaaliya ciyaarihii lasoo dhaafay 2019. Cumaraani ayaa lagu xasuustaa inuu gool qurux badan ka dhaliyay xulka Zimbabwe isreebka koobka adduunyada ee 2022 ku qabsoomaya waddanka Qatar. Wuxuu sidoo kale gool xirfadeysan ka dhaliyay xulka Burundi tartanka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana abaalmarin ahaan loo siiyey 1500 oo doolarka Mareykanka iyo koob qurux badan oo ku mutaystay doorkii fiicnaa uu ka qaatay guulaha xulka qaranka Soomaaliya. Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari oo ka mid ah garsoorayaasha firfircoon ee kubadda cagta Soomaaliya, sanadkii lasoo dhaafayna ciyaaro waaweyn ka qabtay tartamada qaaradda Afrika, ayaa la siiyey garsooraha dhinaca waaweynka mise waxaa loo yaqaano senior referee, isagoo abaalmarin ahaan u helay $1000 iyo abaalmarin ku xusan inuu ahaa best Somali referee 2019. Xasan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay abaalmarintan la siiyey. Sidoo kale daayarkii ugu fiicnaa dhinaca garsoorka waxaa la siiyey Axmed Xuseen Xasan Kaafa Shiine, wuxuuna isagana abaalmarin ahaan u helay 500 oo doolarka Mareykanka. Garsoore Kaafi oo bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu gaaray, wuxuuna dhinaca kale u mahadceliyey waalidiintiisa iyo saaxiibadii ka qayb qaatay inuu heerkan soo gaaro. Faysal Axmed Xasan oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga dowladda hoose Xamar, kana mid ahaa xidigihii qurbo joogta ee waddanka u yimid isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha saaxiibtinimo, ayaa isagana loo doortay qofka ugu wanaagsanaa ee dhinaca qurbo joogta, maadaama uusan ku laabanin waddanka Norway uu laacibkan ka yimid bishii Oktoobar 2018. Daayarka ugu fiicnaa kubadda cagta Soomaaliya waxaa la siiyey Maxamed Cumar Daa'uud oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada. Laacibkan ayaa ka mid ahaa xidigihii tayada wanaagsanaa ee kusoo baxay tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Eritrea oo markii ugu horreysay loo qabtay dhalinyarada 15 jirada. Waryihii ugu wanaagsanaa 2019 dhinaca ciyaaraha waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Muudi oo ka tirsan Astaan Sport. Taageerihii ugu wanaagsanaa kubadda cagta Soomaaliya ee sanadka 2019 waxaa ku guuleystay isagana Darman Cadow Maalin oo ah qof naafa ah, waxaana abaalmarin ahaan loo siiyey koob qaali ah iyo lacag gaaraysa 500 oo doolarka Mareykanka, waxayna tani dhiirigelin u noqonaysaa dadka naafada ah ee jecel ciyaaraha kubadda cagta, iyagoo sanadaha soo aadan ku tartami doona abaalmarintan oo kale. Kooxda ugu wanaagsan 2019 kubadda cagta Soomaaliya waxaa la siiyey naadiga Elman Sport Club, waxayna abaalmarin ahaan u heshay baabuur Noha ah, waxaana u gudoomiyey gudoomiyaha naadiga Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji, oo madasha ku sugnaa. Tani waxay kor u qaadaysaa inaan hamino guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha kubadda cagta gudaha iyo dibadda.
Waxaan xoojinaynaa akhlaaqda iyo tayada ciyaartoydeyna, ayuu saxaafadda u sheegay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji oo ah guddoomiyaha naadiga Elman Sport Club oo ku guuleysatay kooxda ugu wanaagsan kubadda cagta Soomaaliya sanadkii dhammaaday 2019. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay abaabulidda xafladdan, wuxuuna geesta kale sheegay inay tani kor u qaadayso hamiga kubadda cagta Soomaaliya, dad badanna ay ku tartami doonaan inay ku guuleystaan abaalmarinadan oo kale. Wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u diray shakhsiyaadkii ku guuleystay markii ugu horreysay ee la qabtay abaalmarinta Somali Football Award.